Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad Radio Hargeysa ka dhegeysataan. Barnaamijka waxaanu idinku hayaa telefoonadii kala duwanaa, codadkiina aad noogu soo diri jirteen salaamaha iyo eheladiina aad jeceshiin ee halkan aad ka salaamaysaan. Sidoo kale suugaan kala duwan iyo waraaqo hortayda yaala oo aan halka kan idinka soo tabin doono ayaa dhegeystayaal aan idinku hayaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku furanaynaa dhinaca suugaanta iyo heesaha kala duwan ee aanu idinku hayno. Heesta aan idiin soo qabanayo waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa Qumane. Waa codadkii macaanaa ee Saalax Qaasim iyo Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Iga hantiya.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, wana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano oon qoonsimaatay geestaada ila qabo, oon qoonsimaatay geestaada ila qabo.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo udhaon layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Allooyaa habeen qudha urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Taladaan qandoode aan qawda ku aan qawda ku hayaa qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray oo aan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli.
Yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg. Umanow ujeedada waanada adoon qubin, umanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhawayn qalbi furano oqonsi baatay geesaada ilaa qabo, oqonsi baatay geesaada ilaa qabo.
Adduunyada qorshaa jiro iyo qaababa waawey, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Adduunyada qorshaa jiro iyo qaababa waawey, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa. Qalanjooy inanade haddii laysku keen qoray, qalanjooy inanade haddii laysku keen qoray, oohan qubisku leenahay waisla qosli doonaa, adnaa taaqiraha geli, waisla qosli doonaa, adnaa taaqiraha geli.
Waa hagaaga dhegeystayaal, intaasi haddii aanu kaga soo gudubno heestii halkudhigeedu ahaa Qumane iyo codadkii macaanaa Saalax Qaasim iyo Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Waxaa markan aan kusoo dhaweynayaa weji farxad leh una ciyaarayaa hambalyo dhalasho farxadeed, waxaana dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin Maxamed Saalax Dubadi iyo Shabcaan Jaamac Cabdilaahi iyo caruurtooda oo kale ah Safiye Maxamed Faarax iyo Mukhtaar Maxamed Faarax iyo Yaxye Maxamed Faarax iyo Nuure Maxamed Faarax iyo Maryan Faarax Dubad iyo caruurteeda iyo Xabiiba Faarax Dubade iyo wahgaaga iyo sidoo kale Cabdilaahi Ciise Dubadi iyo Faadumo Faarax Dubadi iyo Aamina Diiriye, waa Aamina Cali Diiriye. Dhammaantood dadkaasi hambalyo iyo bogaadeen iyo dhalasho farxadeedba waxay hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Khaalid Maxamed Faarax iyo marwadiisa Muna Jaamac Yaasiin oo gabadhi ugu dhalatay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba ha kaa dhigo gabadhaa yaray midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo waalidkeedba anfacda, aamiin insha Allah. Waa hagaaga dhambaal kale oo kaasi lamida waxaa diraya Maryan Faaraxa Dubad iyo caruurteeda iyo sidoo kale Xabiiba Faaraxa Dubad iyo Cabdilaahi Ciise Dubadi iyo Faadumo Faaraxa Dubad iyo Aamino Cali Diiriye. Dhammaantood dadkaasina waxay hambaliyo iyo bogaadeen iyo dhalasho farxadeedba gaadhsiinayaan Khaalid Maxamed Faarax iyo marwadiisa Muuna Jaamac Yaasiin oo gabadhi ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba ha idinka dhigo reerkaasi gabadhaa yar ee kusoo biirtay midii anfacda dalkeeda iyo dadkeeda iyo waalidkeedba, aamiin insha Allah. Haddii intaa dhinaca waraaqaha dhegeystayaal aynu ku yar hakino, khadka telefoonka ayaanu dhegeystayaasha u furaynaa iyo weliba bal hadda khadka u horeeyay yaa nasiib u yeeshay inuu soo galo telefoonka aynu eegno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa walaal?
Magacaygu waa Shukri Cabdilaahi Qowdhan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal. Eheladii, qaraabadii aad salaami lahayd?
Marka horeysa waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, habarahay, eedooyinkay, abtiyaashay dhammaantood.
Haye.
Marka xigtana waxaan salaamayaa asxaabtayda. Waxaanan hambalyo u dirayaa walaalkay.
Hambalyo aroos mise mid meher?
Waa aroos.
Haye.
Waxaa dirayaa Macalin Mahdi Muuse Jaamac. Macalin Cabdixakiin Cali Aadan.
Haye.
Liibaan Cali Aadan.
Haye.
Zakariya Cali.
Haye.
Dhammaan iyo walaalkay. Dhammaantood waxay hambalyo aroos waxaan u dirayaan walaalkay Jaamac Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah.
iyo Haye.
Adna Jaamac Axmed oo aqalgalkoodu ka qarsoomay magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, reerka hambalyanu leenahay, eebe awlaad baariya oo barakaysan Allaha siiyo insha Allah.
Aamiin insha Allah. Waxaanan u doorayaa, aan doonayaa inaad iisoo dhiisaan heesta Cawaale Aadan ee Indha Caashaq.
Waa hagaag, haddii ay suurtagal noo noqoto waanu kuu baari doonaa, arooskana waanu usoo dayn doonaa haddii la idhaahdo. Codadka dhegeystayaasha iyo salaamahoodii oo ay si toosa halkan uga gudbinayeen intaa haddii aynu kaga soo gudubno, waxaa dhegeystayaal aynu milicsanaynaa suugaanta iyo heesaha aan ugu talagalnay barnaamijkeena Imaqashii Ima Dadaali. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Sida Geeyo Shaaximan, codadkii macaanaa ee Cali Cumar iyo sidoo kale Canab Diiriye, codadkoodana aan idiin kala baxo iyo heestii Sida Geeyo Shaaximan.
Sida geeya shaaximan muddo badan shakaalay, sida geeya shaaximan muddo badan shakaalay, inta uu shil soo dhacay shiixmadaya koori shafka wagarad loo sudhay, shaqalkayeheensi lagu xidhay shakamadii shurubiyo xariiriyo lagu daaha shaalkii. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko niya qaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko niya qaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Maraansheeda kaaday isku shubata quruxo walle waad ka sheegnay hablihii shirkii yimi. Maraansheeda kaaday isku shubata quruxo walle waad ka sheegnayd hablihii shirkii yimi. Anna sharaada ku xidhay, anna sharaada ku xidhay.
Cirkaano ishankiiday shamaalkiya daruurtiyo, cirkaano ishankiiday shamaalkiya daruurtiyo, biyo roor shuxaystiyo intay mayaygu shubayaan shafcaadaha onkodayo. Guulaama shilisiyo waqal kala shisheeya shax ka siiyey dhibicdii rahu sheeka iyo guur. Shaaciriya foorida shimbiro mashxaradiyo shulumaaxadaadkana sharcaleela sharcaleela mari karin.
Aniguna shifaanidhiye, aniguna shifaanidhiye.
Intaa dhegaystayaal haddii aynu kaga nimaadno, waxaan filayaa in badan oo idinka midi inaad madaxa sii ruxayseen heestii Sida Geeyo Shaaximan, codadkii macaanah ee Cali Cumar iyo Canab Diiriye. Dhinaca sugaanta waynu kusoo noqon doonaa, barnaamijkeenana qeyb bay ka yihiin. Aynu markana dib ugu noqono dhambaalada hortayda yaala. Dhalasho farxadeed baan caawa u ciyaaraya, waxaana diraya Maxamed Saalax Dubad iyo Shabcaan Jaamac Cabdilaahi iyo caruurtooda oo kale ah baa layidhi Safiya Maxamed Faarax iyo Mukhtaar Maxamed Faarax iyo Yaxye Maxamed Faarax iyo Nuura Maxamed Faarax. Qoyskaasi waxa ay hambaliyo dhalasho farxadeed gaadhsiinayaan Khaalid Maxamed Faarax iyo sidoo kale Muuna Jaamac Yaasiin oo gabadhay ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin gabadhaasi yar ha noqoto tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Anana waxaan leenahay aamiin, aamiin, insha Allah. Khadadka telefoonka ayaan markana furaya dhegeystayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijka Imaqashii Madadaali. Waxa ay kaga qayb qaadan karaan haddii ay hayaan qisooyin aada u qosol badan, sheekooyin macaan iyo sidoo kale taariikhyo kala duwan oo markaasi dhegeystayaasha wax badan tari doona, inay khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Madadaali ay si toosa ugu soo gudbin doonaan, iyagoo sidoo kalena eheladooda iyo qaraabadoodana halka kan ka salaamaya. Aan u furo khadka telefoonka xigayaa soo galay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadadka kale ee barnaamijka soo gelaya aynu markana eegno. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Waa ku dhawaada Cabdiraxmaan Axmed oo kaala soo hadlaya deegaanka Sheekh Moolde.
Sheekh Moolde.
Haa.
Waan salaamayaa Sheekh Moolde. Eheladii, qaraabadii yaad salaami lahayd adigu?
Waan salaamayaa abtiyaashii ayaan salaamaya iyo walaalahay aad ayaan salaamaya, Hawda Axmed kamid tahay iyo walaalkay Cali oo jooga Etoobiya. Idinkana waan salaamaya shaqaalaha wasaaradda faafinta.
Waa hagaag, adigana waan ku salaamaynaa walaal, iyo Sheekh Moolde oo dhan.
Ciidanka qarankana waan salaamaya Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waan gartay.
Aad baan u salaamaya kaas.
Waay, habeen wanaagsan. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso walaalo?
Walaalo, waan ku dhowahay Raxmaan Guraley, magacaygu ayaan Xirri Cabdulla, ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Halkeed Hargeysa ka joogtaa ayaan?
Magaalo Ogaaso.
Waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo magaalo Ogaaso. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Eheladii, qaraabadii yaad salaamaysaa adigu?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan labadeyda waalid, adigoo Raxmaan Gureeraana waan ku salaamaya. Waxaa doonaya halkan hambalyo uga diro qoys aroostay.
Waa hagaag.
Waxaa halkan hambalyo ka diraya qoyska reer Xuseen Axmed.
Haye.
Xasan Xuseen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ninkiisa.
Haye.
Geedi Xuseen Axmed xaaskiisa iyo inankiisa. Axmed Nin Xuseen iyo xaaskiisa iyo inankiisa.
Maasha Allah, haye.
Jimcaale Xuseen iyo dhammaan qoyska reer Xuseen.
Waa hagaag, hambaliyo dirayaan dhammaantood.
Iyo dhammaan qoyska reer Faarax Dheere, ayeeyo Xaliimo Xaaji Muuse Khawaaje. Iyo ayeeyo Maxamuud Muuse Khawaaje.
Haye.
Iyo ayeeyo Nimco Salaamaan.
Waa hagaag.
Dhammaan waxay handalo kalima hooyada in marinayaan Jaamac Maxamed Axmed Caynaashe iyo maryadiisa Aadne Jaamac Axmed oo arooskoodu ka dhacay degmada Tuulada Tareelo.
Waa hagaag, hambaliya baynu leenahay reerka.
Waxaa kaloo hambalyadaa diraya asxaabta kale ah Adne Maxamed Cali. Xamde Cabdi Sogsog.
Haye.
Xamde Caawiye Xasan.
Xamde waan salaamayaa.
Nimco Caawiye Xasan. Hoodo Cabdi Aadan.
Haye.
Deeqa Muuse Jaamac. Deeqa Xasan Maxamed.
Haye.
Maylo Mawliid.
Waan gartay.
Ayaan Siyaad. Maylo Baashe Xasan. Aadi Muuse Jaamac.
Maasha Allah, haye.
Cali Isaaq. Shabeele Xasan Maxamed iyo asxaab kaloo tiro badan oo aan halkan ku soo koobi karahaynin.
Waan gartay.
Dhammaantood waxaan leenahay qoyska cusub ee lagu soo kordhay waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr. Noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wada jiree nabad galo.
Hagaag.
Adna aad iyo aad baan kuu salaamaya Raxmaan Hureyre, adiga iyo shaqaalaha Radio Hargeysa ka tirsan.
Adigana waan ku salaamayaa iyo qoyskaaba. Waxaan leeyahay Eebaha idinka dhigo reerkaana reerkii lagu naste lagu nagaade wada jiree nabadgala, aamiin insha Allah. Waad mahadsan tahay walaalo.
Hayo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka hadlayaa deegaanka Sheekh Moolde.
Sheekh Mooldhe oo dhan waxaan leenahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida walaal, waxaan nahay Anas Xasan Cabdilaahi.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaalkay, hooyaday, dhammaan ilaa aabahay iyo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida hore ku sugan.
Waa hagaag.
Waa ciidanka aad baa idin salaamaya.
Adigana waanu ku salaamaynaa. Waa hagaag. Dhegeystayaasha waxaan filayaa intii ay salaameen eheladooda ah inay si toosa u dhegeysanayeen oo ay ka guddoomeen salaantaasi ay hawada usoo mariyeen. Waxaa markaana aynu dib ugu noqonaynaa waraaqaha horteyda yaala oo caawa u badan dhalasho farxadeed. Waxaana dirayaa Aamine Cali Diiriye iyo Faadumo Faarax Dubadi iyo Cabdilaahi Ciise Dubadi iyo Xabiiba Faarax Dubade iyo Maryama baa layidhi Faarax Dubadi iyo caruurteeda. Dhammaantooda saxaabtaasi waxay hambaliyo kaliya laab iyo farxad dhalasho wacan gaadhsiinayaan Khaalid Maxamed Faarax iyo Muuna Jaamac Yaasiin oo gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay gabadhaasi yar noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda, aamin insha Allah. Gabagabadii barnaamijkeena In Maqashii Madadaali ayaynu soo gaadhnay dhegaystayaal iyo heestii aanu idinku dhaafi jirnay. Heestan waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa Sida Xuusho Ubadkeed. Waa codadkii macaanaah ee Salaad Darbi iyo Maandeeq. Heesta Sida Xuusho Ubadkeed baan idinku dhaafaynaa oon idinku macasalaamaynaynaa. Barnaamijka waxaa farsameeyey Sacad Axmed Caydiid, waxaa idila socotiinaysay anigoo Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyre ah. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayna waxaan idin leenahay soo dira dhambaalada digashada meherada, hambalyada aroosyada.
Aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Waa kali Ilaahay eedaan kuwa faral, aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasoy naxariis la ooya. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun.
Ubadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasooy naxariis la ooya.
Iqrayaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Calam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Axdiyaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Caalam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Ujeedadu waxay tahay xalay urur dhiciiban anfariir la tooso awooddayniyadu tidhi abuurgeeda ubaxlo aqoonsiga jacaylka. Adna ubax lamoodyow adan ku ilmeeya, adna ubax lamoodiyow adan ku ilmeeya, sida xuun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, sida xuun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, aniguna ilwaadow naxariis la ooya, naxariis la ooya.